Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay howlaha lagu qabanayo doorashadan qof iyo codka ah ee la filayo in ay dalkan ka dhacdo. Cabdikariin ayaa tilmaamay inuu tagay dalka gobol kamid ah, islamarkaana kusoo arkay bulshada qeybaheeda kala duwan, uuna soo xagdhageystay ayna usoo baxday doonistooda doorashada qof iyo codka ah, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan waxa uu sheegay inay xooga saarayaan jadwalka u degsan doorashada, islamarkaana dib loogu celinayo codadkooda doorashada shacabka qofkii matali lahaa, ayuu yiri. Goobo codbixin ah ayaan ka sameyn doonaa guud ahaan dalka, sida gobolka Banaadir aan ka hirgelinay 300 oo goobood. Dadkii kale aan kusoo aragnay gobolada kale waxay u bislaayeen inay doortaan. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii aan dadka riyadooda ugu rumeyn lahayn, ayuu yiri Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inay qabato doorashadan qof iyo codka ah, balse mucaaradka dowladda ayaa sheegaya in xilligaani ay qabsami karin doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.